Waddanka gudihiisu ku jiray khatar badan iyo halis badan buu galay. Marar fara badan baa la isku dayay hadda ka hor in la dilo. Haddana maca daalika runtii muusan ka baqanin, mana uusan baqanin, mana cararin. Ilaahay tabaaraka watacaala dhiiranaan iyo geesinimuu siiyey. Ilaa maanta muddoba la daba joogay.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa la ilmeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole, isaga oo dalbaday in cadaaladda la hor keeno kuwii ka dambeeyey khaarijintiisa. Xogtii ugu dambeysay baaritaano culus oo socda iyo Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh oo ay ka dhex tafatay, lana weydiiyey Mahad Salaad inuu keeno xog dhammaystiran oo ku saabsan cidda sida rasmiga ah u dishay Farxaan Qaroole oo la aaminsan yahay in askar ka tirsaneyd ciidamada Waran oo halkaasi ku sugnayd ay khaarijiyeen. Askari ayaa la qabtay, maxaa ka soo baxay askarigaasi? Yaa soo diray? Mase og tahay in dowlado shisheeye looga shaki qabo in ay ku lug lahaayeen fududeynta dilkaasi? Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu ka mid yahay culumaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan oo guud ahaanba ka hadla masaaliixda ummadda. Islamarkaana Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa si kulul uga hadlay dilkii loo geystay Jenaraal Farxaan Qaroole oo ahaa nin dhalinyaro ah oo dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa u adeegayay, cadowgana kala dagaalayay dalka. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa raacay waddooyin ay raaceen guud ahaanba aqoon-yahano iyo culumaa udiin Soomaaliyeed oo aad uga xumaaday in la qaarijiyo wiil dhalinyaro ah oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya. Waxaana sheekha uu tilmaamay in haba yaraatee aysan macquul ahayn in qof dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya layska dilo, kadibna tacsi ay sheekada kusoo biyo shubato. Sheekha waxa uu shaaca ka qaaday in Farxaan Qaroole uu ahaa nin dalkiisa iyo dadkiisa si daacad ah ugu adeegayay oo dhalinyaro ahaa, islamarkaana khataro badan ku shaqaynayay. Sheekha waxa uu ogsoon yahay waxa ka jira dalka, islamarkaana khatarta xooggan ee Soomaaliya ka jirta waa mid cad oo qof walba uu garan karo, gaar ahaan qofka marka uu ka shaqaynayo howlaha ammaanka waa ay ka dhib badan tahay howlaha kale. Qofka wasiirka ah waxaa laga yaabaa nolol fiican inuu ku haysto magaalada Muqdisho, Kismaayo, Baydhaba, Beledweyne iyo meelaha kale ee la midka ah. Qofka xildhibaanka sidaa oo kale magaalooyinka dhan ee Soomaaliyeed waxa uu ku haystaa nolol fiican, amnigiisana waxaa damaanad qaadaya Ilaahay ka sukow dowladda oo ciidamo siinaysa. Laakiin qofka askariga ah iyo qofka sarkaalka ah isaga ayaa dhaxanta taagan har iyo habeen, islamarkaana khatar walbaa wajahaya. Farxaan Qaroole maadaama nin dhalinyaro uu ahaa, reer Muqdishona aad ay u jeclaayeen, har iyo habeen wuxuu u taagnaa sugidda amniga. Sababta uu u tegay Basra oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsanna waxay ahayd in amniga caasimadda laga sugo halkaasi oo Al-Shabaab aan la sugin inta ay weerar soo qaadayaan. Haddaba marka aad sii eegto hadda hadalka ka soo yeeray Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa hadal sax ah oo sheekha uu yidhi waa in baaritaan lagu sameeyaa dilka Farxaan Qaroole oo tacsi oo keliya aan lagu soo koobin. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa horaan sidoo kale ka hadlay in dad badan oo Soomaaliyeed oo gaalo u shaqeeya oo dalka dhibaato ku wada oo dadka horumarka sameynaya doonaya inay aamusiyaan ay jiraan. Waxaana taasi daliil kuugu ah aaway Bilaal Bulshaawi wuxuu u adeegayay dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha. Gobollo badan ayuu tegay oo isagu weligii uusan tegin, wuxuuna u tegay caawinta dadka Soomaaliyeed. Habeen ayaa loo tegay isagoo fadhiya maqaaxi, madaxa ayaa naxbad looga dhuftay, Ilaahay ayaa ka badbaadiyey, laakiin dhaawac culus ayaa gaaray. Ilaa iyo maanta qof wax u qabanaya miyaad aragtay? Dowlad ka hadlaysa miyaad aragtay? Dowladdii ayaaba looga shakiyey inkastoo caddeyn rasmi aan lahaynin. Haddaba waxaan eegi doonaa baaritaanada socda, dowlado laga shakisan yahay inay fududeeyeen dilka Allah u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole iyo Mahad Maxamed Salaad oo laga cabsi qabo in xilkiisa uu ku waayo. Hase ahaatee sheekha iyo fariintiisa bal halkan igula dhegeyso.
Waddanka gudihiisa ku jiray khatar badan iyo halis badan buu galay. Marar fara badan baa la isku dayay hadda ka hor in la dilo. Haddana maca daalika runtii muusan ka baqanin, mana uusan baqanin, mana cararin. Ilaahay tabaaraka watacaala dhiiranaan iyo geesinimuu siiyey. Ilaa maanta muddoba la daba joogay.
Ay noqotay maanta TC. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dadaalkii faraha badnaa iyo khidmaddii adeegii bulshada u hayay khaatumadeedii wanaagsanayd inay maanta uu helay.
Haddaba baaritaano culus ayaa la dalbaday in la sameeyo, inkastoo aysan muuqan guddi baaritaan xitaa in dowladda aysan sameynin si loo ogaado sababtii loo dilay Jenaraal Farxaan Qaroole iyo cidda dilkiisa ka dambeysa. Kullu nafsin daa'iqatil mowt, naf kastaa waxay dhadhamin doontaa meydka, waa sax. Qof kastaana waxa uu leeyahay saacad oo waxba aan loogu darayn, waxba aan laga dhimin, laakiin wax walbaa sabab ayay leeyihiin. Maxaa yeelay shalay waxaa la dilay Injineer Yariisow, dadkii dilay weli waxaan aaminsanahay in dowladda ay ku jiraan ama ay Muqdisho joogaan ama meelo kaleoo dalka ka mid ah ay joogaan ama dibadda ay joogaan. Waxaa la dilay jenaraalo saameyn lahaa oo Soomaaliyeed, waxaa la dilay aqoon-yahano, waxaa la dilay xildhibaano, waxaa la dilay wasiiro, waxaa la dilay dhalinyaro, duqeey, odayaal dhaqan. Dadkaas oo dhanna cid dishay oo gacanta lagu soo dhigay lama hayo. Cid dishay oo gacanta lagu soo dhigay haba yaraatee lama hayo. Haddaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhexdeeda buuq ayaa ka taagan, kaasi oo ku saabsan su'aalo dhowr ah oo la weydiiyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Maxamed Salaad ayaa ay weydiisay dowladda sida uu ku dhintay Jenaraal Farxaan Qaroole, isaguna waxauu yidhi howlgal ayuu ku dhintay. Haddaba horaan nin oday ah oo xog badan haya oo sirdoon ah oo hadlayay waxa uu yidhi, oo codkiisana aad ku dhagaysateen barnaamijyadeenii hore, dib ayaad ka raaci kartaa. Waxa uu yidhi nin ayaa kaamira ka duubay, waa lala soo hadlay, waxaa lagu dhahay gaariga bullet baruufka aad saaran tahay ka deg, waa la lugeynaya. Dadka qaar waxay leeyihiin Mahad Salaad ayaa soo yidhi, dadka qaar waxay leeyihiin nin kale oo nabad sugidda ka tirsan ama ciidanka ku jira ayaa soo hadlay oo dhahay gaariga ka deg. Waaya gaariga haddii miinada ay dul mari lahayd oo qaraxa uu dhici lahaa, waxaa la dhihi lahaa Al-Shabaab ayaa qaraxii meesha ugu diyaariyay. Kooxda miina baarista iyaga ayaa ka hormara ciidamada, iyaga ayaa baaritaan sameeya, iyaga ayaa hubiya oo sahmiya meesha ay miino ku jirta iyo meesha kale. Marka ay hubiyaan aag dhan ayay dhahaan soo gala, oo dadka mas'uuliyiinta markaas ayay meesha tagaan wayna soo laabtaan. Farxaan Qaroole marka gaariga uu ka soo degay ayaa qaraxa uu haleelay. Dadka qaar waxay yidhaahdeen bamgacmeed ayaa lagu dhuftay oo uu ku qaraxday, isaga iyo istaafkiisa wiilka ahaa sida ayay ku dhinteen. Dadka qaar waxay yidhaahdeen remote control ayay ahayd miinada, markii uu soo degay ayaana la taabtay, gaarigiisii waxba ma gaarin, askarta kaloo meesha joogta waxba ma gaarin, isaga iyo wiilkii kale ee ilaalihiisa ahaa ayaa meesha ku geeriyooday, Ilaah u naxariisto. Arrinta kale shakiga abuuraysa waxay tahay wiilkii kaamirada duubayay, wiilkaas weriye ayuu ahaa, Ilaah u naxariistay, Socdaal lagu magacaabo. Wiilkaas madaxa ayaa xabad uga taalaa lalahay, xabad ayaa lagu dhuftay, kaamiradii lama hayo. Kaamiradii haddii la heli lahaa, kaamirada waxay soo qaban lahayd muuqaalka sida ay wax u dhaceen, lama hayo kaamiradii. Kaamirada dowlado shisheeye inay toos safaaradooda ugu xirnaayeen ayaa laga cabsi qabaa, oo wiilka maskiinka ah ee weriye ah la shirqoolay. Sababta loo dilayna ay tahay in xog uusan bixin, oo waxaan wax la soo diyaariyay ay ahayd. Haddii wiilkaas uu noolaan lahaana isaga ayaa sheegi lahaa wixii jira, sida ay wax u dhaceen, cidda dishay Farxaan Qaroole iyo weliba sababta loo dilay. Laakiin wiilka wariyaha ahaa ee maskiinka ahaa ee kaamirada hayay madaxa ayaa xabad uga taalan lahaa, isagoo qarax kuma dhimanin. Xaaladda oo sidaa ah hadda Mahad Maxamed Salaad wuxuu yidhi aniga waxaan ogahay ninkaas inuu howlgal u aaday, howlgalkana uu ku dhintay. Mahad Salaad weli Balcad inuu degan yahaa la sheegay, oo halkaasi Basra muhiimadda uu arko ilaa hadda dad badan way la yaaban yihiin, laakiin lama oga xaaladdu iyo sida ay tahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay in looga baahan yahay cadaalad inuu raadiyo, inaan la dhihin Farxaan Qaroole wuu dhintay, Ilaah u naxariisto. Waa sax, Ilaah u naxariisto oo keliya waa wax weyn, laakiin in baaritaan la sameeyo. Dadkii Farxaan Qaroole dilay way joogaan weli, dowladday ku jiraan, saraakiil kale ayay dili doonaan. Haddaba khatarta Soomaaliya ka jirta waxay tahay sirdoonkii oo laga cabsi qabo in sirdoono kale ay ku dhex jiraan, militarigii oo laga cabsi qabo in sirdoon uu ku dhex jiro dalal kale u shaqeynaya cadow ah, ciidamada booliiska oo laga cabsi qabo inay ku dhex jiraan ama ay u badan tahay dad kaloo dowlado kale u shaqeeya, ama saraakiil ha noqdaan ama askar ha noqdaan ama agaasimayaal ha noqdaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud indha inuu u yeesho ayaa loo soo jeediyey oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay u soo jeediyeen.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu diiradda saarayay waxay tahay in dowladdiisa dad cadow u shaqeeyan aysan soo dhexgelin, in cadowga bannaanka ka imaanayan uu iska celiyo, kuwa gudaha joogan uu gacan bir ah ku qabto oo dowladda sirdoonada laga ilaaliyo. Ilaah u naxariista ayaan leenahay Farxaan Qaroole iyo inta kale ee Soomaaliyeed ee la dilay oo reer Beledweyne shalay ay u dambeeyeen dadkii la laayay. Maalin walbaana argagixisada dad ayay laayaan. Ilaahay jannada Fardows ha geeyo inta ay dileen, inta ay dhaawaceen Ilaahay ha u boogadhayo. Mahadsanidin.